Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay booqdeen duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaana halka dhagax jibinta loo yaqaan ee Jamaluubi, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ilaa saddex qof, laba kalena ay dhaawacyo halisa ka soo gaareen, kadib markii dadkan ay ku duntay buur weyn oo ay dhagxaan ka jibinayeen, kuwa oo loogu talagalay in lagu dhiso guryaha magaalada Kismaayo. Waxaana dadkan halkan ay usoo raadsadeen nolol maalmeed. Mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo ayaana maanta halkan booqday, waxaana ay go'aano ka soo saareen dhibaatada ka dhalanaysa burburka buurtan. Ugu horeyn waxaynu la kulannay qaar ka mida dadkii halkan ka shaqaysanayay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sababta keentay in buurtan ay soo dunto, dad intaa la egna ay ku geeriyoodaan sanad kasta.
Maxaa yeelay kamana maaranno, malagina wuu ku jiraa meesha, soomaadan garanin. Intaasoo boqol oo ruux ayaa meeshan ku nool oo ilmahooda ku korsan hayaan.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timjilic iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in ay digniino adag ka soo saarayaan burburka buurtan si aanay mar kale dad kale oo Soomaaliyeed dhibaato uga soo gaarin.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in aan u samayno meesha nidaam. Hadda annagu ma odhanayno haba la joojiyo bataatanba, oo dee boqolaalka qof oo ka shaqaysta uma hayno shaqo abuur kale oo aan hadda maanta kaga maarano.
Waxaa meeshan ka dhacay waxaa weeye waa shil foolxun oo dadku iyagu gamcahooda ay ku samaysteen. Qadartii baa dhacday oo toodii baa ku dhammaatay, kuwa dhintay waxa weeye oo tii Rabbi baa ku timid, laakiin waa farsamo iyo shaqo dadku ay gacantooda kaga shaqaysanayeen oo ay u badheereen khatarta intaa leeg.
Sanad kasta buurtan Jamaluubi waxaa ku dhinta dad aad u tiro badan oo ay ku soo dunto. Haddana waxaa weli muuqanaya in dadkii halkan ka shaqaysanayay sanado badan ay weli markaa ka shaqaysanayaan halkan si ay markaasi nolol maalmeedka caruurtooda ay uga helaan dhagxaanta halkan laga jebiyo oo lagu dhiso guryaha magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.